In badanoo dadka ka mid ah ayaa maanta ku nool nolol ay ka buuxdo quus, rajabeel, culays iyo halgan joogto ah, nolol aysan raali ka ahayn, balse ay iskaga sii noolaadaan, ayna wataan noloshaas maalinba maalinta ka dambaysa, aysan samaynin wax isbeddel ah. Waxay wax walba soo toosaan iyagoo leh rajo iyo riyo uun. Waxay qabtaa waxyaabo badan aysan jecleen ama shaqo aysan ku faraxsanayn. Waxayna seexdaan iyagoo dareemaya in noloshoodu istaagtay, ayna macquul ahayn inay wax ka beddelaan habnololeedkooda, habfikirkooda iyo shaqada ay qabanayaan. Laakiin gudaha qalbigooda waxa ay ka dareemayaan inay wax qaldan yihiin, inay awoodaan qabashada wax ka badan wax ay hadda qabanayaan, ama inay ka baxaan gebi ahaanba noloshay hadda ku nool yihiin, ay sameeyaan isbeddel muuqda. Laakiin waxaa haysta ee caqabad ku ah noloshooda iyo inay hami iyo hadaf yeeshaan ayna isbeddel ku sameeyaan noloshooda waa cabsida, jahwareerka iyo dareenka ah: sidee ayaan ku bilaabaa? Haddii aan bilaabo, maxaan la kulmi doonaa? Ka waran haddii aan ka taga maanta shaqada aan hadda ka shaqeeyo, kista yare aan ka helo haddaan waayo, maxaa xal ah? Iyo su'aalo fara badan oo gudahooda ka dhex guuxaya. Kuwaas ayaa ku abuuraya cabsi, jahwareer iyo rajo la'aan. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadkaas, ogow, sii wadista nolol aadan rabin waa go'aanka aad qaadanayso maalin kasta. Sidoo kale, hal go'aan oo aad maanta qaadato ayaa jebin kara xayndaabkaas aad ku xaniban tahay iyo silsiladaha aad ku xiran tahay oo dhan, kuna bilaabi kartaa nolol aad dhab ahaan adigu ku qanacsan tahay. Muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa maxay muhiim u tahay inaad noloshaada wax ka beddesho, aadna gaarto hadafyada iyo rajooyinka aad ka leedahay nolosha. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Ugu horeyn, inta aan muuqaalka bilaabin, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood oo muhiim ah. Hal su'aal hadda ayaan ku weydiinayaa, su'aalna markay muuqaalka dhammaato. Su-aasha koowaad ayaa ah: sanadkan hadda socda ee maraya kala barka, 6 biloodna ee dhammaatay ee 2026-da, weli ma ku fikirtay inaad noloshaad wax ka bedesho? Haddii aad ku fikirtay inaad noloshaad wax ka bedesho, hadafyadii aad dhigatay bilowgii sanadkan maxaad ka dhabaysay? Maxaa kuu hirgalay? Haddaba iguu soo qor jawaabta lifaaqa commentiga. Aanu gudagalna muuqaalkeena. Isbeddelka iyo waxyaabaha nololeed ma aha waxa iska sugnaada hal xaalad, waana wax aan laga baxsan karin, aana laga maarmin. Nolosha mar walba ay socotaa, qofka haddii uusan la soconinna wuu ka haraya oo tareenka wuu ka dhacaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar." Qof kastoo idinkeeda ka mid ah wuxuu samaynaya horumar ama dib u dhac. Markasta nolosha ma istaagto, waxaad u dhaqaaqaysaa horumarkaaga iyo inaad hore u socoto ama inaad dib u gurato, waayo nolosha sideeda ma ahaanayso mana taagnaanayso shalay halkii ay taagneed. Wax kasta oo kora, wax kasta oo sameeya horumar, waxa ay maraan isbeddel. Geedka si uu miro u dhalo ama uu har u yeesho, waxa uu maraa isbedelo iyo heerar. Habeenka si uu u dhammaado, wuxuu isu beddelaa waaberiga ama maalinka. Adiguna si aad u gaarto nolol ka fiican tan aad hadda ku nooshahay, waa inaad isbeddeshaa. Balse isbeddelka micnaheedu maaha inaad noqoto qof kale, waa inaad noqoto nooca ugu fiican ee naftaadu noqon karto, inaad iska saarto, aad ka adkaato waxaa ku xanibaya oo aad bannaanka keento awoodda gudahaaga ku qarsoon. Isbeddelka waa hab iyo hanaan aad si dhaba ugu hagaajinayso noloshaada, maskaxdaada, dhaqankaaga, xirfadahaada iyo sida aad u nooshahay, si aad u gaarto nolol ka fiican tan aad hadda ku nooshahay. Ma aha hal wax oo keliya oo la dhihi karo waan sameeyey, ee waa nidaam iyo hanaan ka shaqaynaya dhinacyo badan oo nolosha ah. Dhibaatadu maaha isbeddelka, ee dhibtu waxa ay tahay waa inaad iska caabiso ama aad la dagaasho, dagaalna aad la gasho adigoo ku dhegan nolol aan koraynin, nolol aan wax korriime ah samaynaynin, nolol aanay naba ku qanacsanayn. Marka aad go'aansato inaad samayso isbeddel, waxaad bilaabaysaa safarkaaga dhabta oo aad ku hagaajinayso noloshaada. Waxaad iska caabiso ama aad ka cabsato waa ay kugu sii nagaadaan. Si aad naftaada u beddesho, marka hore waa inaad si dhaba u aqbashaa meesha aad hadda joogto, fahamta khaladaadkaaga, aadna ogaato daciifinimadaada. Aqbalaadda waa tallaabada koowaad ee keenta isbeddel muuqda. Isbeddelka waa dabeecadda iyo nidaamka ku shaqeeyo caalamkan. Farxadda nolosha waxa ay ku xiran tahay tayada habfikirkaaga. Maxay kamayn kartid isbeddelka ku imaanaya nolosha iyo adduunka oo idil, sida burburka ku yimaada dhaqaalaha, dhibaatooyinka ay keenaan dagaalada iyo colaadaha, sida dagaalada hadda ka dhacaya dunida ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, Falastiin iyo Yuhuudda, iyo dagaalada ka aloosan deegaanadeena, ama dabeecadaha ay leeyihiin dadka. Laakiin waxaad si buuxda u xakamayn kartaa sida aad adigu uga falceliso isbeddelka dhabta ah. Waa adoo bartaa in dhib kasta oo kugu dhaca aad u aragto fursad aad ku korayso, aadna ku kobcayso. Haddaba aan ogaano dhinacyada mudan ee habboon in laga sameeyo isbeddel. Kow, Jaanibka iyo dhinaca ruuxiga ah ama cibaadada. Dhinaca ruuxiga iyo cibaadada waa asaaska xasiloonida iyo jiheynta nolosha qofka, sababtaa wuxuu si toosa xiriir ula yeelanaya Allah subxaana wa tacaala, midka wax kasta ay gacantiisa ku jiraan. Waxaa xasilaya oo degaya qalbiga qofka, wuxuuna ogaanayaa micnaha dhabta uu qofka u nool yahay. Markay ruuxdaadu daciifto, xitaa haddii aad leedahay hanti, lacag, aqoon ama inaad xaqiijiso guul muuqata, gudahaaga waxaad ka dareemaysaa marnaan, jaawaro nololeed iyo xasilooni la'aan. Laakiin marka aad xoojiso xiriirka aad la leedahay Allah subxaana wa tacaala, adigoo ku dadaalaya cibaadada, salaada, ducada, Qur'aan akhriska iyo xuska joogtada ah, waxaad helaysaa degenaansho, dulqaad iyo kalsooni kaa caawinaysa inaad la tacaasho culaysada kaaga imaanaya nolosha. Cibaadadu ma aha oo keliya waajib la gudanayo ee waa nidaam iyo hanaan nolosha lagu hagaajinayo, maskaxdana dejinaya, qalbigana nadiifinaya, taasoo qofka ka dhigaysa mid go'aanadiisu ay ku salaysan yihiin xigmad iyo feejignaan. Marka dhinacan la hagaajiyo oo lagu dadaalo, waxaa toosaya oo ku hagaagaya, guulna kaaga soo hooyanaysa dhinacyada kale ee nolosha, sababtoo qofka wuxuu yeelanayaa aragti ujeeddo cad oo ku socdo. Labo, dhinaca maskaxda, garaadka iyo habfikirka. Maskaxda waa meesha ay ka bilaabmaan dhammaan natiijooyinka aad kala kulanto nolosha, sababtoo ah sidaad u fikirta ayaa go'aamisa sidaad u aragta naftaada, dadka kale iyo fursadaha ku hor yaalla. Haddii ay maskaxdaadu ka buuxdo fikiro taban sida "ma awoodo", "fursad ma jirto", waxaad dhisaysaa cabsi, xadayn ama sir kale aad ku wareeganayso, taasoo ka hor istaagaysa inaad tallaabo qaaddo ama inaad isku daydo inaad wax cusub tijaabiso. Dhanka kale, marka aad barto inaad xakamayso fikradahaaga oo aad ku beddesho aragtiyo togan, sida inaad aaminto inaad wax baran karto, aad horumar samayn karto, qaladaadka aad wax ka baran karto, waxaad bilaabaysa inaad qaadato go'aamo fiican, aadna aragto fursadaha aad marka hore arki jirin ama aysan kuu muuqan, islamarkaana aad yeelato kalsooni kugu riixaysa inaad la timaado ficil ama inaad samayso iskuday. Saddex, dhinaca xakamaynta iyo dareennada ama emotionalka. Xakamaynta dareennada wuxuu yahay sidaad u fahanto una maamusho waxa aad gudaha ka dareemayso, sida xanaaqa, walbahaarka, niyadjabka iyo jaawararka. Dad badani dhibaato kuma aha xaaladan ay ku jiraan lafteeda, balse waxa dhibaya waa sida ay u fasirtaan ayna uga falceliyaan dareenkaas ay dareemayaan, taasoo ka dhigtay inay ku xanimaan wareeg joogto ah. Marka aad barato inaad joojiso falcelinta degdega ah, aadna fahanto sababta aad u dareemayso sidaas iyo xaaladda aad ku jirto, oo aad si degan uga falceliso halkii aad ka qarxi lahayd, waxyaabo badanna aad qasi lahayd, waxaa kuu sahlanaanaya inaad ka baxdo xanibaadahaas. Xakamaynta dareenka ma aha inaad iska indhatirto dareennada iyo xaaladda ay ku gelinayaan, balse waa inaad maamusho si aanan u burburin noloshaada. Dhinaca caadooyinka iyo dhaqanka waa waxa sida dhabta u dhisaya ama u burburinaya noloshaada, sababtoo ah waxaad maalin kasta si joogta u samayso ama aad ku celceliso ayaa noqda natiijada aad kala kulmayso mustaqbalkaaga. Dad badan waxa ay leeyihiin ayna ku hamiyeen riyi waaweyn ay rabaan inay xaqiijiyaan, laakiin ficiladooda maalinlaha ayaa xanibaya oo u diidaya inay xaqiijiyaan hadafkooda ama riyadaas, ayna sameeyaan dib u dhigis, waxayna iska lumiyaan wakhtigooda ama waxay ku mashquulsan yihiin wax aan faa'iido u lahayn. Xaqiiqada dhabtaha ee qaraar ayaa ah, noloshaadu kuuma xaqiijinayso kumana gaarsiinayso waxa aad rabto, ee waxay diiradda saartaa waxa aad sidii joogtada u samayso. Haddii ay yihiin caadooyinka kuwo wanaagsan, sida inaad samayso wax akhris, shaqo joogto ah iyo is-horumarin nafeed, waxaad si dhaba u dhisaysaa nolol guul leh. Laakiin haddii ay yihiin kuwo taban, iyaguna hoos ayay kuu dhigayaan adigoon dareensanayn. Isbeddel dhab ah kuma bilaabmo mana ku yimaado marka aad riyo iyo han weyn yeelato, balse wuxuu ka bilaaba marka aad beddesho waxa aad samayso maalin kasta. Mustaqbalkaaga wuxuu noqonayaa waxaad hadda samaynayso. Shan, caafimaadka jirkaaga waa saldhiga ay ka soo burqadaan awooddaada maalinlaha ah, sababtoo jirkaaga ayaa qalabka aad ku fuliso fikradahaaga iyo himilooyinkaaga. Haddii ay kugu yaraato hurdadaada, cuntadaadu liidato oo aadan cunin cunto caafimaad leh ama aadan samaynin jimicsi, jirkaaga wuu daalaya, wuu kala daadanaya, waxaana soo weeraraya xanuuno iyo cudurro kala duwan. Maskaxdaadana si toos ayay u saamaysaa, feejignaantaadana way yaraataa, tamartaadana hoos ayaa u dhacda, go'aan qaadashadaaduna way daciiftaa. Dad badan waxay isku daya inay horumar ka gaaraan noloshooda iyagoo dayacaya caafimaadkooda, taasoo keenta inay si fudud u daalaan ama u niijabaan. Laakiin markaad si joogtaa u seexato, aadna yeesho hurdo kugu filan, aad cunto cunto nafaqa leh oo caafimaad leh, oo aad jirkaaga dhaqaajiso, jimicsi aad samayso, ha noqoto socod, orod ama inaad aalamiito ku samayso xaafadaada iyo inaad tagto jiimka, waxaad helaysaa tamar, firfircooni iyo maskax furan oo ku salaysan inaad wax qabsato oo aad horumar samayso. Jirka caafimaadka qaba ma aha qurux oo keliya, ee waa awood kuu ogolaanaya inaad si buuxda uga faa'iidaysato noloshaada.
Dhinaca xiriirada, mid ka mid ah dhinacyada ugu saameynta badan nolosha qofka, sababtoo ah waxaad ku hareereysan tahay nolosha oo dhan dad, waxaad la dhaqmaysaa dad. Dadka aad la joogto waxay si toosa u saameeyaan fikirkaaga, dhaqankaaga iyo heerkaaga nololeed. Haddii aad ku hareereysan tahay dad dhiirigelin leh, dadaalaya, doonaya inay nolosha wax ka qabsadaan, leh maskax furan oo horumar doon ah, waxaa si dabiici ah u bilaamaya inaad la jaanqaado oo aad kor u kacdo. Laakiin haddii aad la joogto dad taban, aan yool lahayn ama hoos kuu dhigaya, waxaa si tartiibtiiba u dhaawacaysaa himilooyinkaaga adigoon dareensanayn. Xiriiradu ma aha hadba tirada ee waa tayada ay leeyihiin. Hal qof oo sax ah ayaa ka qiimo badan dad badan oo aan waxba kuu soo kordhinaynin, inay wax kaa nusqaamiyaan mooye. Doorashada dadka aad u dhowaanayso waa go'aan si weyn u saameynaya jihada ay u socota noloshaada. Dhinaca dhaqaalaha iyo shaqada, lacagta iyo shaqada waxa ay go'aamiyaan xasiloonidaada iyo fursadaha aad nolosha ka heli karto, sababtoo ah dakhligaaga iyo xirfadahaada ayaa dhisa mustaqbalkaaga. Dad badani waxay ku xaniban yihiin heerkan sababtoo ah waxay ku nool yihiin nolol aan lahayn qorshe, maba horumariyaan xirfadahooda, mana kasbadaan oo ma bartaan xirfado cusub, taasoo ka dhigtay inay kusii jiraan xaalad aan isbedelaynin. Lacagtu keliya ma aha shay wax lagu iibsado ee waa xurriyad, waa fursad, waa awood aad ku dooran karto sida aad u noolaanayso. Marka aad diiradda saarto barashada xirfado qiimo leh, hagaajinta shaqadaada iyo maareynta lacagtaada, waxaad ka baxaysaa xanibaadda ay dad badani ku dhiban yihiin. Waxaad dhisaysaa nolol leh amni, doorashooyin badan, aadna xor u tahay noloshaada. Horumarka dhinacan kuma yimaado si kadiis ah ee waxa uu u baahan yahay qorshe, dulqaad iyo dadaal joogto ah. Sideed, ahna dhinaca ugu dambeeya, naftaada iyo fahamkeeda ama la imaanshaha self awareness. Fahamka naftaada waa awoodda aad u leedahay inaad si dhaba u ogaato cidda aad tahay, waxa aad rabto, waxa ku hortaagan iyo waxa aad hiigsanayso. Waa inaad naftaada fahamtaa xooggaaga iyo daciifnimadaada, caadooyinkaaga iyo sidaad uga falceliso xaaladaha kala duwan ee kusoo mara. Dad badan waxay ku nool yihiin nolol ay dadka kale u dhisaan, sababtoo ah ma aysan qaadanin waqti ay ku fahmaan nafta ayna ku ogaadaan heerka ay ka rabaan inay ka gaaraan nolosha. Marka aad yeelato isfaham nafeed, waxaad bilaabaysaa inaad qaadato go'aamo saxa oo kugu habboon, aadna ka fogaato qaladaadka soo noqnoqda, islamarkaana aad si cad u aragto jihada aad noloshaada u wado ama ay u socoto. Su-aasha aan ilaa muuqaalka dhammaadkiisa ay weydiinaya ayaa ah: maxay tahay caadada ugu horeysa aad jeceshahay inaad maanta noloshaada ka saarto ama aad iska dayso? Commentiga igu soo qor. Waad mahadsantahay, daawade. Muuqaalkan halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad muuqaalka intaa la soo gaartay, like saar, channelka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee oo gaarsiiya asxaabtaada. 1000 tallaabo waxa ay ka bilaabataa hal tallaabo oo la qaado. Fursadda ku hortaala ha isdhaafinin ee ka faa'iidayso.